Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Ceel Wardheere. Sida hadda ujeedid, waxaa naga dambeeyo guriga ganjeelkiisa arkoosi oo hadda gacanta laga qaaday, injineerkaa dhisay. Si lama filaan haddana mar kale ku imaano, guri kalaa dhisow dhehe oo kusoo tusaa. Marka guriga inta ku kooban yahay ilaa qiimaha ku baxay iyo waxoo dhan isaa noo sheegaya. Injineer Sukar, soo dhawo marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal dibadda waxay joogaa salaamiya 104-ta. Wixii xanuunsan Ilaah caafiyo, wixii caafimaad qaba Ilaah u siyaadiyo. War gurigaan aan dayactirnay, gurigaana si loo dhisay ma la dayactirin.
Si fiican.
Si loo dhisay rinji ayuu nooc ayuu nooc ayuu rinji isku raadayni. Si loo dhisay koo waa wala taabto. Markii soo dhawaada, inta qolo kooban yahay, inta oo musqusha ay tahay, kulligaan tusaynaa. Waxaan ku kacday 2800.
Okay, asxaabtana mariya marka soo gala guriga ganjeelkiisa. Rinji hadda waa la mariya malaya.
Hadda la mariyaa.
Haddana waa la mari ma.
Waa laga cabsahay maanta ma hayni. Habeenkii aan yimid maanta waa buraaruga mutulalka hadda la dhigay.
Mutalaka haddaad leeyahay.
Haa.
Soo socoyaa, musqusha miyaa?
Musqusha waa.
Soo geli, kaamada ku soo aadi. Musqusha waa mujeedo ay qaybtaa musqusha waaye. Intana qolal kale ku yaalmaa, meeq qol ku koobaa? Qayb qayb u jiray.
Hadda inta la fiir ujeedaa. Meesha tubada waxaan ka dhignay si ay wasaqoobin biyihii maaha gaar sidaas wasaqoobin aan ugu hayni.
Intana maxaa waaye?
Inta qol waaye.
Meeq qol waaye?
Laba qol.
Soo gal, maasha Allah, waa diyaarsanaya. Inta laba qol waaye.
Waa kana, kan kale waa kana.
Kan kale waa kana. Haddaan soo deemaya guriga.
Guriga waa degi rabaa, anaa diyaar weeyaan.
Soo soc, cameraman. Kan waxa waaye qol kale waaye.
Qol kale waa.
Qaybtaa marka qayb qayb ay u kooban tahay.
Qaybta kale xagga waaye.
Saddex qaybood ay maraan.
Meel lama qaybood waaye.
Laba qaybood maya?
Haa.
Intana qol kale waa, shaqaa ka socota. Alaa yarista barnaamijkiisa waaye. Okay, soo soco. Guriga daas fiican waa haystaa, farxad weyn. Musqul kale aad ku taala.
Haa, aad u duub.
Inta musqul kale ku taala ma?
Haa, saa soo bax.
Musqul kale waaye tan, asxaabta.
Inta jikada waaye.
Tan musqul kale waaye, tanna jika kale waaye.
Inta waa kale maamiyihiisa waa ku baashaali.
Inta macnaha waxa waaye qayb oo nasiinaya.
Ganjeelihii hore la saar mujeedaa.
Haa.
Alxaqoo laga wadahay.
Haydi geli gudaha.
Nin waxaa yimid alxanka.
Waa alxaq ku fiican.
Waa sameeya maana. Uu waa saafayay.
Ilbaabada.
Haa. Okay, mid hadda. Marka waxaa jooga alxamiista khatar aan soo wadnay. Magaca.
Kan qolkiisa waa.
Magaca. Haa.
Darbi wareega dhagax waa miya? Darbi wareega dhagax miya?
Intana Inta laba qol waaye.
Waa laba qol.
Xagga laba qol waaye.
Soo qolka meel ku dir.
Yaa, Allah ka mid ah.
Inta qol kale waa. Inta mar, inta mar shaqada laga haaya asxaabta. Saa ujeedii waxaa waye albaabka hadda laxdamo ujeediino.
Haa.
Haa.
Magacaa sheeg, magacaa ninka alxamiista aan soo wadnay khatar waaye.
Nuur calaa nuur Allah.
Noo kala kici saaxiib, geedkaan si fiican hagaaji.
Hay rigaan, soo soco. Inta meel soo mar, inta mar sukuro waade istoosi soo mar. Asxaabta, marka guriga nus boos waay, saas ma?
Guriga boos waaye, boos.
Boos miya?
Boos waaye, haa.
Boos cabirkiisu yahay?
15, 20.
Asxaabta, marka waa boos oo sidaa ujeedo waaye, cabirkiisu 15, 20 oo dhahay.
Sidii hore loo dhisay, sidii hore aslow.
Dadkii hore.
Haa, habkan had soo.
Hab Jarmalka camal
Haa, waxaa waaye hab isiyaa loo dhisay.
Hab isiyaa rabti.
Abo maxaa kaa leeyahay ninba sawirkiisa ku Bilaas badankaa bixiska camal.
Hay. Meeqa ku baxday marka gurigaan?
Dayactirkiisa waxaa ku baxay 2800. Waa intaa dil dhaho. 15 kuma dhaafaya kan camal.
Qaybta haddii lisaa 15 ku banaan.
Ma dhaafaysa anaa maxaa kaa leeyahay lahaab.
Gurigaan namba.
Haa, anaa isku gembis oo laandaas iyo hal dhiig maa moogtahay. Abo maxaa Dib wareeg dhagax waaye.
Derbiga wareega marka dhagaxa waaye.
Dhaxdaa bulkeeti.
Dhexda bulkeeti.
Kana jikada waa midkaan jikada.
Bulkeeti waa rifti bulkeeti.
Okay, ugu dambeynta maxaa waa fariinta dadka u diraysid, asxaabta kugu xiran, dadka ku daawanaya, Sokorow?
Kulli waa salaama dal iyo dibad wixii jooga 140 ma ay ka yeegtay.
Hadda waa isfahanteen mo? Hadda waa isfahanteen.
Hadda waa isfahanteen.
Wixii la sii jiid hadda waa isfahmay.
Waa is dagaalamo, hadda waa heshiinay.
Waxaad ku fahanteen.
Yacnaa qof waxaa jirta wax haysan oo wax iska qofka waxaa waa wax waa damci karaa Damca waa la rabaa.
Ah, damac waa geli karaa. Laakiin ma fahansanay marka hore.
Waxaa daldalka dhacay marka hore.
Hadda ku raaxaystaa.
Ku raaxaystaa.
Okay, soo socon dimaam. Hadda inta maxaa marka
Inta waxaa ugu talagalnay Bulaacadiisa waaye.
Bulaacadiisa inta waa Bulaacadiisa inta waa.
Bulaacadiisa waaye. Marka ma fahanti?
Kan hadda la rinjiyey.
Kan hadda la rinjiyey. Waxyaalaha sida biyihii waxay gaar lagu heesay.
Okay, saa hal mar ugu qabo guriga, saas ugu qabo si ay u arkaan ujeedda guriga qaabkiisa waay. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, hala share garay saaxiibada, hala gaarsiiyo ilaa inta tus ujeedido. Hahee, guriga banaankiisana kii aragteen waa kana banaankiisa, wadooyinkiisa waa kana.
Guriga maanta ma waa cabsoodahay inaa ku dhahay.
Ay soo gelinaa leeyahay.
Hay soo waa ku qornaad, ay soo gelinaa ku qornaad. Maanta ma
Wadooyinkiisana waa kuwa wadooyin oo toban toban eh, waa isleclec waay. Wadada kale hadda mujeedo guri maasha Allah waay, xaafad degmada Daynile waaye, xaafad qurux badan oo kaala arag waaye, waana dhisan tahay.
Xagga ammaanka kaaga
Mar wuu soo xadgudbayo. Marka waxaan leeyahay asxaabta hala soo dhawaado. Sokorooy idinkane WhatsAppka isku dhex dagaala isfeerfeera. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Ceel Wardheere. Sida hadda ujeedid, waxaa naga dambeeyo guriga ganjeelkiisa arkoosiin oo hadda gacanta laga qaaday, injineerkaa dhisay. Si lama filaan haddana mar kale ku imaano guri kalaa dhisow dhehe oo kusoo tusaa. Marka guriga inta ka kooban yahay ilaa qiimaha ku baxay iyo waxoo dhan isaa noo sheegaya. Injineer Sokorow, soo dhawo marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wixii jooga waa salaamiyiin 140. Wixii xanuunsan Ilaah caafiyo, wixii caafimaad qaba Ilaah u siyaadiyo. War gurigaan aan dayactirnay, gurigaan si loo dhisay ma la dayactirin.
Si fiican.
Si loo dhisay rinji ayuu nooc rinji isku raadayni. Si loo dhisay koo waa wala taabto. Markii soo dhawaada intuu qolo kooban yahay, intuu oo musqusha ay tahay kulligaan tusaynaa, waxaan ku kacday 2800.
Okay, asxaabtana mariya marka soo gala guriga ganjeelkiisa waa rinji hadda waa la mariya malaya.
Hadda la mariyaa.
Haddana waa la mari ma.
Waa laga cabsahay maanta ma hayni. Habeenkii aan yimid maanta waa buraaruga mutulalka hadda la dhigay.
Mutalaka hadda la dhigay.
Haa.
Soo socyaa musqusha miya?
Musqusha waa.
Soo geli kaamada ku soo aadi musqusha mujeedo ay qaybta musqusha waaye. Intana qolal kale ku yeelmaya, meeqa qol ku koobaya?